Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo soo koobidda filim kaloo aad u xiiso badan. Filimka ayaa ku bilaabanaya ka sheekaynta laacib hore oo xariif ku ahay basketballka, waxaana uu ahay laacib si weyn looga dambeeyo oo guulo waaweyn usoo jiiday kooxdiisa. Magaciisu waa Uncle Drew amase Adeer Drew. Waxaana arkaynaa saaxiibadiisii hore iyo tababarayaashiisii oo wax laga weydiinaya qofka uu ahay Adeer Drew, waxaana ay ku micnaynayaan laacib aan lagu gaarin kubadda gacanta, islamarkaana ahay lama joojiye si weyn looga cabsado. Xitaa mararka qaar goysmadiisa ayaa halis gelin jirtay ciyaartoyda kale sida uu u goysmo badan yahay darteeda. Dhammaan legendiskii hore ee NBA da waa isaga markhaati kacayaan in Uncle Drew uu ahay mucjiso weyn, dhammaantoodna waa ay u wada qirayaan. Intaas kadibna waxaa inoo bilaabanaya filimka iyo sheekada dhabta ah ee Adeer Drew. Waxaana baranaynaa laacib lagu magacaabo Casper Jones, kaasi oo si wacan ugu raaxaysanaya cayaarta basketballka. Islamarkaana waxaan baranaynaa sidoo kale Daxi oo ah tababare aan weligiis guul gaarin. Waxa uu jecel yahay in maalin uun uu ku guuleysto ciyaaraha NBA da, waxaana markan uu rabaa inuu isku aadsado koox kubadda gacanta ah, waxaana kooxdiisa ugu laacibsan Casper. Garoonka ayaana lagu wareysanayaa, wariyaha ayaana weydiinaya dhowr su-aalood, balse inta waraysigu uu socdo waxaa soo gelaya ninkan oo lagu magacaabo Mokiya, waxaana uu bilaabayaa in uu ku maadsado oo uu ciyaartoyda iyo saxaafadda horteeda uu ku caayo Master Daxi. Si xun ayuuna u dhaajinayaa. Intaas oo keliya ugama haraye, waxa uu tusayaa qoraal uu ku muujinayo inta jeer ee horyaalka NBA da uu ku guuleystay. Qoraalkana waxa uu ku qoran yahay calooshiisa. Master Daxi aad ayuu u xanaaqayaa maadaama uusan weligiis koob qaadin, sidoo kalena ninkani uu ku guuleystay koobab aad u fara badan. Daxi waa uu xanaaqayaa, umana dul qaadan karo bootada ninkani. Casper ayuuna ku dhahayaa, "Ninkan wax tus oo muuji sida aad laacib u tahay." Balse inta uu soo dhowaado ayaa waxa uu ku dhahayaa Casper, "Mar dhow ayaan kaala wareegayaa, aniga ayaana macalin u noqonaya." Intaas kadibna waxaan arkaynaa macalin Daxi oo ku jira xaalad riyo ah, waxaana uu ku riyoonaa dhacdo aad u xanuun badan oo ku dhacday intii uu iskuulka dhiganayay. Waxaana arkaynaa Daxi oo ah cunug aad u yar, sidoo kalena aad u jecel basketballka. Mar walba waxa uu ku hamiyaa inuu noqdo laacib weyn, iskuulka ayuuna maalin u cayaarayaa, balse nasiib darro fursaddii ugu dambeysay ee kooxdiisa ay ku guuleysan lahayd ayaa laga badbaadinayaa. Dhammaan taageerayaashii iyo saaxiibadiisa nacayb aad u weyn ayay u qaadayaan. Hurdada ayuuna kasoo boodayaa Master Daxi. Subaxa dambe waxaan arkaynaa Daxi iyo saaxiibtiis oo guriga wada jooga. Waxa ayna rabtaa saaxiibtiisa Jesse in ay shopping doonato. Daxi ayaana suuqa ku arkaya Casper iyo ciyaartoy kale. Halkaana waxaan ku ogaanaynaa in ay rabaan inay kaba iibsadaan kabihii ciyaartoyda, shoppingkii Jesse. Waxaasoo dhan Master Daxi ayaa lagu soo dallacayaa. Isna waa mid aad uga walaacsan sidii uu lacagtaani u bixin lahay, maadaama ay tahay lacag aad u badan. Intaas kadibna Daxi ayaa subaxa dambe u imaanaya ciyaartoyda, Casper ayuuna fanaanad usoo iibinayaa, balse Casper mar hore Mokiya ayaaba la wareegay. Halkaasna si xun ayaa loogu bahdilayaa Master Daxi, isna aad ayuu u xanaaqayaa. Kadibna Casper ayuu ku dhahayaa, "Kabihii aan shalay kuu iibiyey iisiiba." Warbaahinta ayaana si xun u jeexjeexaysa falka xun ee uu ku kacay Master Daxi. TV-ga ayuuna iska arkayaa isaga oo ku sugan xaalad aad u xun, islamarkaasna cayaartooygii uu kabaha u iibiyey lugaha ku dhegan. Falkii xumaay ee uu ku kacay waxaa arkaysa saaxiibtiisa Jesse, iyaduna sidoo kale waa ay ku xanaaqaysaa maadaama ciyaartooyda oo lugaha ka haysto, sidoo kalena uu kabaha ka siibanayo. Guriga ayayna ka burinaysaa, waxaana uu qaadanayaa boorso, dharkiisa ayuuna ka buuxsanayaa, balse saaxiibtiisa Jesse ayaa u yeeraysa, waxa ayna dhahaysaa, "Gudaha soo gal." Marka uu guriga soo galo ayay boorsada ka reebane, dharkiisana bac ayay ugu soo shubaysaa. Meel timaha lagu jarto ayuu imaanayaa, waxaana halkaasi ku shactiraysanaya oo ku maadsanaya Master Daxi odayaal hore oo legends ah, kuwaasi oo horay u cayaari jiray cayaarta basketballka, waana ay ku maadsanayaan iyaga oo ka dhiganaya wax lagu qoslo. Waana uu dul qaadan weynayaa Master Daxi, halkaasna waa uu kasoo tegayaa. Waqtigu waa uu soconayaa. Daxi waxa uu isku dayayaa in uu koox aas-aaso oo uu mar uun ku guuleysto ciyaaraha NBA da, balse ciyaartooy kasta oo u tago waa uu ka cararayaa maadaama uu fadeexo weyn lugaha la galay, sidoo kalena uu yahay mid aad u nasiib daran. Galab Galbaha ka mid ah Daxi ayaa imaanaya garoonka, waxaana halkaasi ku tababaranaya ciyaartoyda NBA da. Halkaasna waxaa fadhiya oo aynu ku arkaynaa oday waayeel ah oo daango iska cunaya. Kadibna odaygu waxa uu bilaabayaa in uu dhaliilo ciyaartoyda. Mid ka mid ah ayaana maqlaya, waxaana uu ku dhahayaa: "Odayahu cajuuska ah, soo istaag haddii aad basketball wax ka taqaano." Maba oga miya in ninkani uu yahay nin legend hore ah oo la yiraahdo Uncle Drew? Adeer Drew ayaa soo istaagaya isagoo dhacdhacaya. Marka hore xariifkan ayuu laba gool u daynayaa, dadkoo idil waa ay ku qosqoslayaan. Sidoo kale ciyaartoyda kale waxa ay la yaabayaan odagan dhacdhacaya ee haatan raba in uu la dagaalamo ninkan dhallinyarada ah. Balse marka dambe ayuu qaab cajiib ah kaga difaacanaya kubadda. Ummadii dhammeed waa ay la yaabayaan, dadka dariska ah oo dhan iyo sidoo kale xitaa dumarkii ayaa soo wada baxaya si ay u daawadaan. Adeer Drew wacdaro ayuu halkaasi ka dhigayaa, dadkiina waa ay wada istaagayaan odaygan mucjisada ah. Ilaa iyo saddex gool ayaa laga dhalinayaa laacibkii booteynayay, waana laga tegayaa. Daxi oo daawanayay waxa dhacayay ayaa marka uu arko odaygan ayuu soo daba kacayaa, kadibna waa uu ka daba imaanayaa, waxaana usoo bandhigayaa qorshe ah in uu kooxdiisa kusoo biiro. Balse adeer Drew waxa uu dhahayaa: "Anigu waxaan lahay saaxiibo hore oo laacibiin ahay, islamarkaana aan isla cayaari jirnay basketballka, kuwaas la-aantoodna ma cayaari karo." Master Daxi waxa uu ku qasban yahay markaani in uu raaco adeer Drew, islamarkaana uu la raadiyo odayaashaasi. Waxaana adeer Drew oo wataa gaari guri ah, waxaana uu tusayaa Daxi gaarigiisa iyo sidoo kale in gaarigani uu dhex seexdo uu u yahay guri iyo sidoo kale meel uu ku nool yahay. Master Daxi iyo adeer Drew waa ay soo baxayaan, waxaana ay arkayaan Preacher oo ah legend hore, kaasi oo kiniisadda wadaadka ah, islamarkaana halkaani khuraafaadkiisa ugu aqriya dadweynaha. Waxaana sidoo kale halkani uu ku daweeyaa caruurta. Daxi marka uu arko sida cunuga uu gelayo Master Preacher waa uu qaylinayaa, balse xitaa isaga ayaa biyaha la cabsiinaya oo halkaasi ayaa wax lagu akhrinayaa. Intaas kadibna Daxi iyo Uncle Drew waxa ay usoo bandhigayaan Master Preacher qorshaha ay wataan iyo inay rabaan inay dib u laabtaan ciyaarta basketballka. Waana uu ka diidayaa marka hore, sababtoo ah xaaskiisa ayuu aad kaga baqayaa, taasi oo aan u ogolayn cayaarta basketballka. Balse marka dambe ayay kasoo dhuumanayaan saddexdoodu, iyaduna gaari ayay kusoo bursanaysaa, waana ay kasoo baxsanayaan. Gaariga ayay meel shidaal kaga shubanayaan, balse lacag ma haystaan. Kadibna koox kale ayay la cayaarayaan, lacagta qamaarka ah ayay ka cunayaan, kadibna shidaalkii lagu lahay ayay isaga bixinayaan. Intaas kadibna waxay bilaabayaan inay raadiyaan legend hore oo lagu magacaabo Buutisa, waana ay soo helayaan isagoo markaasi ku sugan marxalad aada u liidata, mana ahan mid socon kara, islamarkaasna gaari ayaa lagu riixayaa Buutisa. Balse waxaa hal mar iridda kasoo gelaya Uncle Drew oo ah saaxiibkiisii hore. Kubaddii uu gacanta ku hayay ayuuna ku tuurayaa, qaab cajiib ah ayuuna u qabanayaa Master Buutisa. Gabadhiisa waa ay la yaabaysaa qaabka cajiibka ah ee uu kubadda u qabtay oday Buutisa. Qorshahooda ayayna usoo bandhigayaan, waana uu ka aqbalayaa. Intaas kadibna waxa ay raadinayaan mid ka mid ah saaxiibadoodii hore oo lagu magacaabo Big Fala. Caruurta ayuuna baraa karataaga, waana ay u tegayaan xaruntiisa. Balse adeer Drew marka uu tago ayuu isku dayayaa inuu la hadlo, dharbaaxsho ayaana laga kicinayaa. Fletcher, Daxi iyo sidoo kale saaxiibkoodii kale waa ay ka cararayaan goobta, gaariga ayayna gelayaan iyagoo ka cabsi qaba in iyagana la garaaco. Intaas kadibna waxay u sheegayaan ujeedkay ugu yimaadeen iyo sidoo kale qorshaha ay wataan, wax walba ayayna ka dhaadhicinayaan. Balse goobta waxaa imaanaysa Fletcher xaaskiisa oo aada u xanaaqsan, islamarkaana isaga raadinaysa, waana ay ka cararayaan. In cabaar ah ayayna gaariga ku bursanaysaa, ugu dambeyna waa ay ka fakanayaan. Waqtigu waa uu soconayaa, waxaana tiimkii ay bilaabayaan inay tababartaan, kooxo kale ayayna ballansanayaan, waxaana sidoo kale ay bilaabayaan inay diyaar garoobaan oo cayaaraha caalamiga ah ay ka qayb galaan. Marka dambe waxay soo gaarayaan heer ay ka qayb galaan cayaarta NBA da, waxaana sidoo kale qayb ka ah tartanka kooxdii oo watay Mokiye, kaasi oo ay aada isku necab yihiin Daxi. Tababara Daxi iyo odayaashiisa waxay wajahayaan kooxo badan, dhammaantood kooxihii ay ku dhaceen waa ay kasoo gudbayaan. Daxina waxa uu xarash u hayaa islamarkaana uu jaanis ku raadinayaa Master Mokiye, kaasi oo ciyaartoydiisa ka dhacay, sidoo kalena suuqa warxumo u geliyey. Layaab ayay qof weliba ku noqonaysaa odayaashan ka qaybgalaya tartanka NBA da. Cayaar ka mid ah tartanka waxaa ku dhaawacmaya Big Fala. Dhammaan kooxdii waa ay murugoonayaan, mana haystaan qof booskiisa buuxiya. Balse Fletcher xaaskiisa ayaa soo labisanaysa, deedna waxa ay leedahay: "Aniga ayaa buuxinaya booska uu ka dhaawacmay Big Fala." Labada laacib ee labada dhinac kala hogaaminaya waa Casper iyo sidoo kale Uncle Drew. Cayaarta ayaana bilaabanaysa, waana kama dambaysta. Qaybta badan waxaa goolal badan lagu.
Lagu harqinayaa Uncle Drew iyo kooxdiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Big Fala oo isbitaalka jooga, faleembooyinkiisa isagoo wata ayuu soo istaagayaa si uu shaashada kaga daawado ciyaarta ay cayaarayaan saaxiibadiisa iyo sidoo kale kooxda kale. Balse nasiib darro, saaxiibadiisa hogaanka ciyaarta ayaa lagala wareegayaa, sidoo kalena goolal aad u fara badan ayaa lagu yeelanayaa. Daxi iyo Uncle Drew waa isku dhacsan yihiin. Mid ka mid ah odayaasha waa dhaawac, waana ay yaaban yihiin kooxda odayaasha, balse marka dambe waxaa dhaawacmaya mid ka mid a odayaasha, taasi oo niyadda kasii jebinaysa kooxda. Muki iyo kooxdiisa aad ayay u faraxsan yihiin maadaama ay goolal badan leeyihiin, sidoo kalena ay aaminsan yihiin in odayaashan ay cashar u dhigi doonaan. Drew iyo tababara Daxi ayaa garoonka soo gelaya, waxaana Daxi uu si gaar ah u daba dhiganaya oo uu raacanaya Master Mukiya, maadaama ciil badan oo uu qabo. Adeer Drewna wacdaro ayuu ka dhigaya cayaarta, waxaana sidoo kale mucjiso halkaasi ka dhigaya Master Boots. Koobka ayayna sidaasi kaga qaadayaan Mukiy iyo kooxdiisa. Daxi waa markii ugu horreysay ee uu koob qaado, waxaana sidoo kale u rimowday riyo oo weligiisa ku riyoon jiray tan iyo yaraantiisii. Waxaana halkaasi guuldarro xanuun badan oo dhabarka u saarinayaa Master Mukiye, kaasi oo nafta u keenay tan iyo yaraantiisii, isla markaasna magaciisa hoos u dhigay. Sidaasi ayuuna kaga aarsanayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa odayaashii oo dhammaantood faraxsan, islamarkaana cisbitaalka ku booqanaya saaxiibkoodii Big Fala. TV-ga ayayna iska arkayaan, iyadoo warbaahintu ay faaqidaysa oo ay la yaaban yihiin warbaahinta caalamka waxa ay sameeyeen odayaashan waayeelada ah. Filimkuna waxa uu ku dhammaanayaa Master Daxi oo magac yeeshay, islamarkaana ay u rumowday riyo weligiisa uu ku taami jiray. Saaxiibtiisii guriga ka burisay ee Jesse waa ay u yeeraysaa, waxa ayna ku dhahaysaa: "Fadlan guriga dib ugu soo laabo." Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa. Saaxiibayaal, daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, hana hilmaamin inaad kusoo biirto barteena YouTube-ka ah si mar weliba aad ula socoto, daawade, filmaanta aynu halkani kusoo gudbino. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.